Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa dadka oo u dabaaldegaya maalinta xorriyadda dalka Hindiya oo ku aadan 15-ka Agoosto. Waxaan arkaynaa ilmaha yaryarka oo wareejinaya calanka si looga iibsado. Dhanka kale waxaan arkaynaa laba burcad ah kuwaas oo soo dabagelaya mid ka mid a dadkii u dabaaldegaya maalinta xorriyadda. Waxayna usoo dhacayaan gurigiisa, waxayna ka qaadanayaan dhammaan dahabkii iyo lacagtii u taalay guriga. Waxa uuna wargelinayaa booliiska, waxaana loo sheegaya in loo imaan doono, balse islamarkii waxaa soo wacaya guri kale oo isna la dhacay. Tuugadiina waxa ay bilaabayaan inay dhacaan guryo badan. Ku dhowaad waxa ay dhacayaan 49 guri, balse booliiska ayaa sameynaya isku dayo fara badan, laakiin uma suurtagelin inay soo qabtaan labadan burcad. Gaashaanlaha ayaa iskugu wacaya dhammaan ciidanka booliiska, waxauna u sheegayaa sida ay ku dhacday in laba nin ay dhacaan 49 guri, balse waxay u sheegayaan inay wicitaanada dadka ay mashquuliyeen, guryihii la dhacayna ay tageen, laakiin wax caddeynah kama soo helin. Gaashaanlaha ayaa kiiskan waxa uu xil saaraya Gayatri, waxauna u sheegaya in burcadkan ay beegsadaan guryaha waayeelada keliya, waxa uuna ku amraya inay gacanta kusoo dhigto burcadkaas, islamarkaana amniga si fiican loo sugo maadaama ay tahay maalinta xorriyadda. Gaytrina waa ay soo baxaysaa, waxa ay wacaysaa mid ka mid a dadkii la dhacay, taas oo ah haweeney da' ah oo dhaawac ah. Waxa ayna keenayaan isbitaalka, waana Jandarow eeyadiisa, kaas oo ah sarkaal militari ah. Askarigan ayaa waxa uu ku leeyahay Gayatri waa inaa wacdaa Jandarow, waa ayna wacaysaa, waxaana loo sheegaya inuu soo baxay oo dhankooda soo aaday. Waxa uu imaanayaa guriga oo ayadiis ka maqan tahay, waxa uuna arkayaa in laga dhacay biladihii aabihiis, kuwaas uu xasuus ahaan u haystay. Waxaana u imaanaya Gayatri, waxayna u sheegaysaa in ayay isbitaalka ay geeyeen. Waxa uuna weydiinayaa cidda dhacday biladihii aabihiis, waxayna ku jawaabaysaa inaysan ogeyn cidda qaadatay. Intaas kadibna waxa uu soo aadayaa isbitaalka. Gayatri ayaa waxay u sheegaysaa in kiiskan iyada loo xilsaaray ay mardhowna gacanta kusoo dhigi doonto tuugadaas. Intaas kadibna waxaan arkaynaa booliiska oo soo xirxiraya ganacsatada yaryarka ah, sida kuwa biyaha gado, kuwa joornaalka, kuwa wax wareejiyo, korontiistayaasha iyo kuwa jalaatada iibiyo iyo tukaanleyda. Intaas kadibna waxa ay keenayaan saldhigga booliiska, waxayna Jandaru u sheegaysaa inay ka shakisan yihiin dadkan, waa ayna garaacayaan si looga soo saaro caddayn. Balse Jandaru iyo Gayatri waa ay kasoo tegayaan, waxayna u sheegaysaa inay baaritaanka ka bilaabayaan ganacsatada yaryarka ah. Jandaru waxa uu arkayaa waardiyaha ATM-ka, kaas oo ay isdagaalayaan nin rabo inuu gudaha u galo, laakiin waardiyaha ayaa u sheegaya in la dhacay ATM-ka, balse waa uu kala tuurayaa. Intaas kadibna Jandaru ayaa garaacaya ninkii. Ugu dambeynna waxa uu ku qasbaya inuu raaligeliyo waardiyaha, waa uuna raaligelinayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Jandaru oo u sharaxaya booliiska cidda soo heli karta xogtan, maadaama dadka la dhacay ay dhammaan yihiin waayeelo. Waxa uuna halkan ku qorayaa dadka guryahan tegi karo, sida tubiistaha, korontiistaha, kuwa mukeefyada sameeyo. Waxaana loo sheegayaa inay jirto shirkad qaabilsan dhammaan shaqooyinkaasi, waana shirkad lagu magacaabo qaybta caawinaadda. Intaas kadibna waa ay soo aadayaan, waxa ay imaanayaan shirkadda, waxa ayna u sheegayaan inay ka socdaan booliiska. Waxa uuna Jandaru ku amrayaa inay u baarto dhammaan 50kii guri ee la dhacay. Waxa uuna arkayaa nin lagu magacaabo Maaramurti oo loo diray shaqada tubiistaha iyo korontada, waa uuna ka shakinayaa, waxa uuna amrayaa in lasoo qabto. Booliiska ayaa tegaya guriga Maaramurti, balse waxa ay soo ogaanayaan inuu dhintay. Gaytrina waxay amraysaa shaqaalaha shirkadda inay baaraan dhammaan dadkii la dhacay, waxa ayna arkayaan in dhammaan ay ka diiwaan gashan yihiin shirkaddan. Jandaru ayaa mid ka mid a shaqaalaha shirkadda waxa uu u sheegayaa inay usoo gudbiso xogta Maaramurti oo dhammaystiran iyo inay la kulansiiso milkiilaha shirkadda, kan softwareka ay isticmaalaan maamulo iyo daatada xogta ay ku kaydsadaan qofka gacanta ku hayo. Intaas kadibna waxa ay soo qabanayaan xaaska Maaramurti, waxa ayna weydiinayaan in ninkeeda uu la shaqayn jiray shirkadda qaybta caawinaadda, balse waxay u sheegaysaa in ninkeeda oo meyd ah loo keenay 2 sano ka hor, uusanna ka shaqayn shirkaddaas. Jandaruna waxa uu amrayaa in la fasaxo, waa ayna iska fasaxayaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jandaru iyo Gayatri oo ka wada hadlaya siday macquul ku tahay in 400 oo guri laga xusho 50 qoys oo ay ku nool yihiin dad waayeelo ah. Jandaruna waxa uu sheegayaa in shirkadda qaybta caawinaadda lasoo dhex maray oo ay xogtan iyaga laga helay, waxa uuna amrayaa inay soo qabato shaqaalaha shirkadda. Dhanka kale waxaan arkaynaa shaqaalaha shirkadda oo ay soo qabteen booliiska, waxaana la weydiinayaa sababta shaqaalaha loogu diiwaan geliyey magaca Maaramurti, kaas oo ah nin hore u dhintay, looguna diiwaan geli waayey magacooda. Isna waxa uu wacayaa ninka softwareka maamulo, waxa uuna isku dayaa inuu ka bedelo oo uu ku qoro magaca shaqaalaha, laakiin waxa uu u sheegayaa inuu jiro qof jabsanayo xogtooda. Waxa ayna weydiinaysaa cidda jabsanayso, balse ma aqaano ayuu leeyahay, oo waxa ay isticmaalayaan IP address aan la heli karin. Gaytrina waxa ay isku dayeysaa.
Inay disho, laakiin Jandaru ayaa waxa uu amrayaa in la iska fasaxo. Dhanka kale waxaan arkaynaa gaashaanlaha oo usoo dhacaya taleefon, waxaana la soo hadlaya qof uusan garanaynin. Waxa uuna isticmaalaya qofkaasi application codka lagu bedelo, qoraalkii lagu qoran cod usii bedelayo. Waxaana loo sheegayaa inaysan isku daalin raadinta labadan burcad. Sidoo kalena waxaa loo sheegayaa in kaamirada lagala socdo. Dhanka kale Jandaru ayaa ogaanaya inay isticmaalaan burcadkan application mixer ah oo codka lagu bedelo. Waxaana loo sheegayaa in haddii la jabsaday kaamirada gaashaanlaha ay ka dambeeyeen shirkadda caawinaadda. Waxa ayna kaamirada qabanaysaa mar loo wacay qolyaha caawinaadda oo ay hagaajinayeen internetka inay system ay kala socdaan ku xirteen xafiiska gaashaanlaha. Dhanka kale waxaan arkaynaa gaashaanlaha oo waraysi siinaya warbaahinta, waxa uuna u sheegayaa in mar dhow ay gacanta kusoo dhigi doonaan tuugada. Intaas kadibna mar kale ayaa lasoo wacayaa gaashaanlaha, waana isla qofkii oo isticmaalaya applicationka codka lagu bedelo, balse Jandaru ayaa helaya locationka uu joogo qofkan burcadka ah, islamarkaana waa ay aadayaan booliska, balse waxa ay goobtii uu tegayaan iyadoo la burburiya dhammaan kombiyuutaradii. Balse Jandaru ayaa halkan ka helayo cadeemo uu maskaxdiisa ka qiyaastay, waxaana usoo baxaya in boqoradda iskaatada ay tahay. Sidoo kalena waxa uu helayaa farihii tuugga. Intaas kadibna ciidanka ayuu iskugu yeerayaa, waxa uuna u sheegaya inuu tuuggan yahay qof dumar ah, cadeemaha uu soo helayna ay sidaas caddeynayaan, sida boqoradda iskaatada lagu ciyaaro iyo farihii uu baaritaanka ku sameeyey inuu ku badan yahay amino acidka, kaas oo ah dheecaan ku badan dumarka. Booliiskana waxa ay u Jandaru u sheegayaan in tuugadan ay yihiin laba nin, balse waxa uu u sheegayaa in maskaxda ka dambeysa tuugadan ay tahay dumar. Gaashaanlaha waa uu xanaaqaya, waxa uuna amrayaa in lasoo qabto si dhaqso ah. Dhanka kale waxaan arkaynaa Leyla oo ah macalimad ciyaarta iskaatada, waxayna la ciyaaraysaa mid ka mid ah ardaydeeda iyo Ganeesh oo ah gabadha ay la ciyaarayso macalimada aabaheed. Ganeesh waa askari militari ah. Kadib markii howlgal isaga loo diri rabay loo xilsaaray Jandaru, waxa uuna u sheegayaa Leyla in hooyadiisa ka xanuunsan tahay uuna jecel yahay hooyadiisa. Iyadana waxa ay u sheegaysaa inay dareenkaasi la qabto. Waxaan dib ugu laabanaynaa qisada Leyla. Waxaan arkaynaa Leyla iyo hooyadeed oo wada faraxsan. Markanna waxa ay baraysaa ciyaarta iskaatada, waxayna u sheegaysaa inay ilaalsato boqoradda iskaatada si ay u guulaysato mar walba. Dhanka kale Leyla ayaa hurdada kasoo toosaysa subaxii dambe. Waxay arkaysaa hooyadeed oo meyd ah, aabaheedna waxa uu guriga keensanayaa naag kale oo wadata laba canug, islamarkaana eedada ayaa jajabinaysa sawirada Leyla hooyadeed. Leyla ayaa waxa ay maqlaysaa in aabaheed iyo eedadeed ay dileen hooyadeed, ayadana ay rabaan inay dilaan. Waxa ayna soo qaadanaysaa fiilada korontada, waxa ayna midi ku mudaysaa caagado biyo ah, waxa ayna fiilada korontada soo raacinaysaa biyaha, sidaas ayayna u dilaysaa aabaheed iyo eedadeed oo dilay hooyadeed. Dhanka kale aan kasoo laabana qisada Leyla, adigana daawada muuqaalka like saar, naguna soo biir. Leyla hadda waa maskaxda ka dambeysa in la dhaco 50 qoys, waxaana u shaqeeya hadda waa labadii wiil oo ay wadatay eedadeed. Markana waxa ay u sheegaysaa inay qaadi doonaan howlgalkoodii labaad. Dhanka kale waxaan arkaynaa Gaytri iyo Jandaru oo ka wada hadlaya amniga magaalada, waxayna u sheegaysaa in guryaha ay ku nool yihiin dadka waayeelada ah ay geeyeen ciidan fara badan. Waxa ayna imaanayaan qolka kaamirooyinka. Jandaru ayaa waxa uu ogaanayaa in gurigii ugu horreeyay ay dhacaan uu ahaa 15 adreeskiisa, taariikhdana ay ahayd 15-kii Agoosto. Sidaas oo kalena ay maanta rabaan inay ka bilaabaan guriga adreeskiisu yahay 23, maadaama taariikhdu tahay 23. Waxaan arkaynaa labadii tuug oo soo aadaya howlgalkoodii labaad, waxa ayna usoo socdaan inay ka bilaabaan guriga 23 uu yahay adreeskiisa. Dhanka kale ciidanka booliiska ayaa isha ku haya iyagana kaamirada ku xiran gurigaasi. Tuugadana waxa ay soo gaarayaan gurigii, laakiin Leyla ayaa waxay ogaanaysaa inay wax qaldan yihiin, dabagalna lagu haayo. Waxa ay wacaysaa walaalaheed, waxayna ku amraysaa inay kasoo laabtaan ayna iska tuuraan hubka ay wataan. Intaas kadibna waxa ay gacanta kusoo riixayaan mooto ay soo dhaceen markii horeba, booliska ayaana ka shakinayo, halkaas ayaana lagu soo xirayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Jandaru oo la kulmaya milkiilayaasha shirkadaha xogta dadka kaydiyo, waxa uuna u sheegayaa inay ilaaliyaan xogta ayna bedelaan softweerada ay ku kaydiyaan xogta dadweynaha. Dhanka kalena Leyla waxaa soo wacaya Ganeesh, waxa uuna ka codsanaya inay kala qayb gasho dhalashada hooyadiis, waxayna u sheegaysaa inay shaqo ku jirto, waxa ayna ka cabsi qabtaa in la qabtay labadii wiil oo ay isla dhasheen, kuwaas oo ahaa tuugada dhaca magaalada ka geysato. Dhanka kale Jandaru ayaa loo sheegayaa inay soo naaxday xiyadiisa, waa uuna imaanayaa, waxa ayna u sheegaysaa sida ay wax ugu dhaceen. Waxaan arkaynaa iyadoo ka tuugaysa tuugada inay uga leexdaan biladaha, laakiin waa ay qaadanayaan, madaxa ayayna jooga ka gaarsiinayaan. Intaas kadib waxa uu kasoo laabanayaa isbitaalka, waxa uu banaanka kula kulmayaa qof shacab ah oo laga xaday mootadiisa, waxa uuna amrayaa in la baara kaamirooyinka, waana lasoo qabanayaa tuugadii xaday mootada, waa uuna garaacayaa. Balse askari ka mid a askarta booliska ayaa waxa uu u sheegayaa Jandaru inay tuugadan mar walba ku dhacaan dadka, islamarkaana Jandaru waxa uu amrayaa in lasoo wada qabto dhammaan tuugada lagu qabtay ayagoo mooto xadayaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa iyadoo lasoo qabtay tuugadii, waxaana ku jirta Leylo walaalaheeda oo u qaabilsanaa dhaca dadka masaakiinta ah. Intaas kadib waxaa la horkeenayaa Jandaru oo ah sarkaal militari ah, waxa uuna ka codsanayaa haddii uu jiro qof sameyn yaqaano tubada biyaha inuu soo istaago, haddii uu sameeyana uu iska fasixi doono. Waxaana gacanta taaganaya labadii tuug oo magaalada qaribtay. Muuqaalka iska daawane, xaqiisa si like sar, subscribe sar, naguna soo bir daawada, mahadsanid. Intaas kadibna waxa ay bilaabayaan inay hagaajiyaan tubada. Jandaruna waxa uu Gayatri ku amraya inay xogtooda u keento, waxa ayna wacaysaa oobiga ninka fadhiyo, waxa uuna u sheegaya inay raggan bangi soo dhaceen 15-kii Agoosto. Jandaru waxa uu xasuusanayaa in 15-kii Agoosto bangi la dhacay, sidaas ayuuna ku xaqiiqsanaya in ay yihiin tuugada. Gaytrina waa ay xanaaqaysaa, waxa ayna isku dayeysaa inay caddeemo kale xoog uga soo saarto, laakiin Jandaru ayaa ka diidayo. Intaas kadibna waxaa loo keenayaa sawirka qofka ka dambeeya dhacan, waana Leyla. Intaas kadibna waxa uu mooto kasoo daba qaadanaya Leyla, waxa ayna imaanaysaa iskuulka ay ciyaarta ku barta ardaydeeda. Waxa ay wacaysaa gabar yar oo ay rabtay inay la ciyaarto, laakiin Jandaru ayaa ku dhahaya anigaa kula ciyaarayo, waa ayna ka diideysaa, laakiin ugu dambeyn waa ay ka aqbalaysaa. Waxay ciyaarta socotaba Leyla waxay u sheegaysaa Jandaru in aysan intaan kadib lasii ciyaari karin oo ay sidaasi uga guulaysatay, laakiin waxa uu u sheegayaa inaysan ciyaarta dhammaan uuna ka badiyey. Xoogaana waa ay yara xanuunsanaysaa, biyo ayuu siinayaa, waa uuna kasoo tegayaa. Waxa ayna weydiinaysaa qofka uu yahay, waxa uuna u sheegayaa inay bannaanka usoo baxdo. Intaas kadibna Leyla waa ay kasoo dababaxaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu dabagal ku hayo, kaamirada ayayna ka fujinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay tahay maskaxda ka dambeysa dhacan loo geysanayo dadka masaakiinta ah. Sidoo kalena waxa ay tuuraysaa ID kaarkii ciyaarta maadaama uu ka badiyey, waxa ayna ku dhahaysaa labada nin aad qabatay, haddii aad awood leedahay magacayga ka soo saar afkooda, waa laba kalmo oo keliya. Waa ayna ka tegaysaa. Dhanka kale Gayatri oo maqlaysa hadalka Leyla ayaa xanaaqayso, balse Jandaru waxa uu u sheegayaa inay isdejiso, xabsiga ayuuna soo aadayaa, balse Gayatri waxay gudaha usoo gelaysaa xabsiga, waa ayna garaacaysaa labadii nin, waxa ayna isku dayeysaa inay caddeemo ka soo saarto, laakiin waxay u sheegaysaa in la ogaaday qorshahooda ayna yihiin tuugada dhaca ka geysata magaalada. Laakiin mid ka mid ah ayaa toorri caloosha uga mudayo, waxa ayna la dagaalayaan askarta xabsiga iyagoo dili raba taliyaha xabsiga. Leyla ayaa xabad ku dhifanaysa mid ka mid ah labadii tuug, sidaas ayuuna ku dhimanayaa. Kii kalena waa uu xanaaqayaa, waxa uuna usoo cararayaa Gayatri inuu dilo, laakiin isagana waa ay dilaysaa, iyadana waxaa loo qaadayaa isbitaalka. Intaas kadibna Jandaru ayaa ugu imaanaya isbitaalka, waa uuna ku xanaaqayaa isagoo u sheegay in caddeyn ka heli lahaayeen haddii aysan dili lahayn. Gaytrina waa ay raaligelinaysaa, Jandaruna ugu dambeyn waa uu kasoo tegayaa. Waxaana soo wacaya Leyla kadib markii ay ogaatay in la dilay walaalaheed. Adigana aad muuqaalka like noo saartay. Islamarkaana waxaa soo weerarayo ciidanka Leyla oo fara badan, waxa uuna halkan dagaal adag kula gelayaa ciidanka ay soo adeegsatay Leyla, laakiin dhammaan waa uu leynayaa. Leylana waxa ay u sheegaysaa inay rabto inay soo desho Gayatri oo isbitaalka taallo. Intaas kadibna waxa ay soo aadaysaa Gayatri dhankeeda, Jandaruna waxa uu wacayaa Gayatri, laakiin waa ay hurdaysaa. Intaas kadibna waxa uu wacayaa askarigii ku qornaa waardiyaha, balse isna wuu hurdayaa. Waxa uu soo wacayaa isbitaalka, waardiyaha ayaana loogu dhiibayaa, waxa uuna u sheegayaa inuu aado qolka ay ku jirta Gayatri maahane qol kale si aysan u arkin. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Leyla oo gudaha usoo gelaysa isbitaalka, waxa ayna soo gelaysaa qolka uu waardiyaha taagan yahay, laakiin waa ay ka weynaysaa Gayatri. Waxaana soo wacaya Jandaru, waxa uuna u sheegayaa inuu qorshaan isaga u degay, waxa uuna siinayaa 24 saac inay ku baxsato, haddii kale uu soo qaban doono. Dhanka kale waxaan arkaynaa Ganeesh oo hooyadiis geeriyootay, waxaana loo sheegayaa inuu soo socdo gaashaanlaha. Leylana waxa ay ka codsanaysaa inay kor iska aado si ay usoo leersato, waa uuna ka ogolaanayaa. Intaas kadibna gabadha ayaa ka codsanaysa inay la ciyaarto, laakiin waa ay ka diideysaa maadaama Jandaru oo horey uga guuleystay, laakiin ugu dambeyn waa ay la ciyaaraysaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa gaashaanlaha oo lasoo wacayo, waxaana loo soo dirayaa muuqaal ay duubtay CC kamerada, kaas oo ah Leyla oo ku duugaysa biladihii ay kasoo dhaceen guriga Jandaru gadaashiisa. Ganeeshna waa uu yaabayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa booliska oo imaanaya, halka gabadhana ay u sheegayso inay ka badisay, islamarkaana waxaa goobta soo gaaraya Jandaru, waxa uuna u sheegaya inay ka faa'iideysan weysay waqtigii uu siiyey oo ay ka baxsan weysay. Booliiska ayuu u dirayaa in laga soo qaado boorsooyinka ay ku jiraan dahabka ay soo dhaceen qolkeeda, waa ayna kasoo bixinayaan, balse Leyla ayaa u sheegaysa in la qabto inay ka xigto geeri, waxa ayna iska tuuraysaa dabaqa, laakiin booliiska ayaaba shabaq u dhigay oo sidaas ayaa lagu qabanayaa ugu dambeyn. Balse waxay u sheegaysaa inuusan heli doonin biladaha aabihiis, laakiin waa uu soo bixinayaa biladihii aabihiis.
Waxa uuna ka helay kadib markay ku duugtay gurigiisa gadaashiisa, waxaana qabatay kaamirada. Dhanka kale, Leyla ayaa u sheegaysa Ganesh in hooyadiis dhimashadeeda ee iyada ka dambeysay kadib markii ay taleefan usoo dirtay ayna u sheegtay in wiilkeeda uu qarax ku dhintay, sidaas ayuuna wadnaha ku istaagay. Ganeshna waa uu xanaaqayaa, waxaana qabqabanaya booliiska. Leylana sidaas ayaa xabsiga loogu taxaabayaa. Chandaruna dib ayuu ula midoobayaa ayadiisa. Halkaas ayuu saaxiibayaal ku egayaa muuqaalkeena maanta. Fadlan muuqaalka like saar, naguna soo biir oo kanaalka subscribe saar. Mahadsanid.